Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta waa joogtaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yiri aan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa, warar badan oo xiiso badan oo dunida kubadda cagta ayaanu idin haynaa, ciyaarta labada good ee ciyaari doonaan ee Messi iyo Cristiano. Sheekooyin kale ayaanu idin haynaa, update-kii ahaa iyo weliba kulamada caawa dhici doona, naadiga kubadda cagta ee Manchester United oo iyaduna kawaan ka saaran caawa, wararkii ugu dambeeyey, Liverpool oo xalay talo gudubtay FA Cupka kulankii ku-celiska ahaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid ah kuwa loogu akhriska badan yahay, dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones Nairobi, Kenya, iyo weliba shirkadda bogsiyada ee Som IB TV. Aanu ku bilownay habeenkii xalay tole kulamo ka tirsan koobka FA Cupka ayaa laga ciyaaray, islamarkaana kulamadaas waxay ahaayeen kuwo ku celis ahaa, sababtoo ah kulamadii koowaad si aad la socoteen iyagu barbarabay soo galeen kooxaha iyagu ciyaaray, yacni mashaqaystayaalba iyagu ahaayeen kuwan barbarabay galeen. Taabaa keenta marka dib in la isugu celiyo markaasi. Dabcan nidaamka dadka qaar waxay u arkaan inaysan mudnaynba sabab loogu celiyo markaas FA Cupka markay dhammaato, sida Carabao Cupka goolkulaadi la aado lagu kala baxo markaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa ka mid ahayd kooxihii habeenkii xalay tolo ciyaaray. Harvey Elliott iyo gool u dhaliyay 13 daqiiqo kulankii ku-celiska ee Wolves ciyaartii Munich Stadium iyagu ay ku ciyaareen. Ugu dambeyn Liverpool waa guuleysteen, wadada guulaha ayayna barteen, taasoo ka yeelaysa kooxda kubadda cagta Liverpool iyagu wareega xigay inay gaaraan. Jurgen Klopp oo habeenkii xalay tole ka hadlay wuxuu sheegay ciyaartii inuu ku raaxaystay, islamarkaana dareen naadir ay tahay marka la eego. Muddo dheer baan arag buu yidhi dareenkan guusha. Adduunka waa iska waraarka waa iska jiraa. Liverpoolshii Liverpoolsha ahayd ee ahayd koox wadnaha joojisa islamarkaana aan la taaban karin oo cid ka badisa aysan jirin ayaa markaa waa kaa hadda sidaas. Klopp wuxuu ku leeyahay waqti dheer baa iigu dambeysay dareenkan. Elliott buu isagu ammaanay raggii kale sida wanaagsan u ciyaaray. Waxaan rajaynaynaa buu yidhi in mar kale wiilashiidu aan caawiyo, isla markaana waddo wanaagsan iyagu ay gaaraan. Ma ogtahay xalaytole kooxdii markaa Liverpool iyo Everton ciyaartoodu in markaa nalkiiba garoonka iska damay? Adi waxaa ka qeylinaysaa koronto baa iga tagtay. War waa kan Ingiriiska halkii ugu dambeysay baa waxay leeyahay korontadii baa ka tagtay garoonka. Ha, adduunku meel kasta waa ka jiraa wareerka. Ciyaarta oo 17 sakan iyagu socota ayaa la arkay markaasi Munich Stadium hal mar zam wada tiray korontadii. Har waxaa maxaa ka dhacay baa layidhi. Marka dib ba haddana markaasi korontadii dib loo helay, isla markaana mushkilad yar baa la tilmaamaya inay jirtay markaasi. Liverpool hambaliyo wareegga xiga way iska xaadirinayaan sida kelmadu macna u leedahay. War sheeko baan idiin hayaa, islamarkaana umuurihii ugu dambeeyey ee markaa Barcelona iyo Atletico isku dhegayiin waan ka hadli doonaa. Laakiin naadiga kubadda cagta Wolves waxaa leeyahay waxay si rasmi ugu dhawaaqday wiilka Sarabia, kaasoo naadiga kubadda cagta ee PSG ka yimid, isla markaana Wolverhampton ku biiray. Ninkii Julen Lopetegui ayaa isagu si shakhsiya u dalbaday baa layidhi. Ninkan waa mid ka mid a xidigaha cajiibka aadkana loo danaynay waqtiyadii ugu dambeeyey. Haddaba 5 milyan oo euro ayaa la tilmaamayaa in ninkan isagu ugu biiray kooxdaasi ee islamarkaa ninka Spanishka dhammaan tartamadoodil PSG waad ogeedeen kulamo dhowra buu isagu ciyaaray, kooxoogaa gool waa laga helay. Ninka hataa Sporting ba xilciyaareedkii hore amaha loogu diray, ma xumayn mustawihiisu, aada uma liidan, laakiin iska jacbur buu ahaa, waa jiidmaya, waa jiidmaya markaas. Haddaba ticket miyaad ku iibsan lahayd $2 milyan? Anigii adiga haa, markaas inaadan ma soo xasuusan lahayn xataa ticket markaas waan ogahay, laakiin rag baa jira adduunyadu cajiib marka ay markaa dhaqaaluhu meel ay geeyaan iyagu waayaan. 2.1 milyan oo geniga sterlinka ah ayaa markaa lagu iibsaday ticket. Macnaha ticketka ugu qaalisan dunida kubadda cagta ayuu noqonayaa si u daawado, weliba xitaa VIP da si uga daawado magaalada Riyaad qiimaha buu ku iibsaday baa leeyahay. Waa ganacsade iyo weliba nin dhulalka iibiya, waa nin hantiila ah, Ilaahay bahasha u dhiibay. Dabcan.
Waxaa laga yaabay markaasi 220,000 oo geniga sterlinka tidkirada ama markaa tikidka markaasi halkaa lagu galayo oo VIP da lagu daawanayay intaa inay noqon lahayd. Waa 220,000 oo geniga sterlinka markaas. Taasaa ani adigabo madaxiina la weynaanaya adi, laakiin waxaan kusoo wado dharigaaga ma karayo. Macnaha ninkan isagu waa nin ganacsada ah, waxaa la yidhahdaa Mushrif bin Axmed Alghamidi. Marka lagu leeyahay magaca saddexaad, magac caadi maaha, waa qabiilkiisa. Alghamidi waa qabiil. Mushrif bin Axmed waxaa macnaha dadka dhaqankaas waxay leeyihiin magaciisa koowaad Jaamac Maxamuud, kadibna qabiilkiisa bay ku darsadaan iyagu dhaqanka ay leeyihiin Carabtu, gaar ahaan wadamada dadka markaasi Najd dhulka ama markaa Sacuudiyiinta iyo weliba markaa qeybo kamida Yemen. Haddaba Mushrif bin Axmed Alghamidi oo reer Khamidi ama qabiilka Khamidiga kasoo jeeda, waxa uu isagu miiska saaray 2.2 milyan oo geniga starlinka, islamarkaana waxay noqonaysaa tikidkii ugu qaalisanaa kubadda cagta, taaboo lagu daawan doono Messi, Neymar, Kylian Mbappe iyo Cristiano Ronaldo. Ragga ugu marka waa kulankii ugu dambeeyey. Haddaba waxaa laga daawan doonaa beIN Sport. beIN Sport waxay ballan qaaday ciyaartaas inay baahin doonto. Markaasi waa mid ka mid ah ciyaaraha lagu raaxaysan doono aadkana markaa. Marka waxaa leeyahay PSG oo kale 8.7 milyan baa laga yaaba iyagu inay markaasi heli doonaan, laakiin ma sahlana labsadoodu, wax badan baa markaa la eegi doonaa. Ronaldo ninka isagu Magico ayaa isagu ka hortegi doonaa goodka kale ee Messi. Haddaba labada oday marka waxaa dhaqaalaah iyaga waa lagu bixinayaa baa layidhi markaas. Haddaba waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Chelsea dadka maxaa daba dhigay? Waa habaaran tahay Chelsea. War Chelsea waa habaaran tahay. War Chelsea meel fariiso, ma joogsanayso, ma joogsanayso. Kuwa haddaad ka filaysa inay joogsadaan, inaad ka dulqaad waxaa ka dulqaadi karta mooyaane, inay kuu joogsadaan oo xaqaaga ku siiyaan ma sugaysid. Hadda waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa diyaar u ah in iyagu ay la tartamaan kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in Trossard iyagu ay ku tartami doonaan kadib markii Mudryk uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea. Ninkii ahaa waa taqaanaan Trossard, khilaaf baa kala dhexeeya Brighton iyaga iyo markaa wakiiladiisa iyo weliba laacibka lagu daray, maamulku way isku dhacsan yihin. De Zerbi baa dar toddobaadkan soo baxaysa markaan wuxuu sheegay canugu inuu asluub wanaagsan uusan lahayn, isla markaana canugu waxaa wuxuuba u arkaa waxaan inay iska yihiinba kartoomo yar oo meesha iska jooga. Macnaha wuxuu u arkayaa wax kale oo koox weyn aysan ahayn, kartoomo meelaha iska yaala, kartoomo yar oo bes un marka isaga ay ula tahay. Waa waxay ka caroodeen markaasi. Haddaba Mirror ayaa soo bandhigaysaa labada naadi inay u tartamayaan. Saluugiisa baa loo dhaliilay, kulankii ugu dambeeyey waa laga saaray. Mogtahay kulankii markii laga saaray wadankii waa ka tegey, tababarka lesooma filaynin, wadanka xataa waa idin dhaafay buu yidhi, shaqo ma qabtaane. Haddaba Manchester United, ninka ugu qaalisan Britain, faahfaahino baa la helaya. Xalay talo warkan xalay buu soo baxay, shabakada The Times ee wadankaasi Britain baana qarxisay. Weliba xitaa qeyb hore xalay tolo baa la ogaaday. Warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa ku waramaysa nadiga kubadda cagta Manchester United inuu iibsan doono Sir Jim Ratcliffe. Ninkaas waa ninka ugu qaalisan wadankaasi Britain. United ayaa doonaysa markaasi iyadoo hadda inay iskala kiciyaan, isla markaana suuqa ay galaan. Ninka wuxuu leeyahay naadiga Nice oo taqaanaa wadanka Faransiiska, naadigaas buu isagu leeyahay milkiyadiisu ay tahay. Weliba bishii November ayaa suuqa lasoo dhigay. Haddaba The Times ee wadanka Britain waxay ku waramaysaa ninkan inuu u cadeeyey inuu durbo bilaabay inuu la hadlo reer marka Manchester. Waa 70 jir, Ilaahay bahasha u dhiibay, gacantiisa buuxiyey, un keliya ilahay inuu ku caasiyo oo uu sameeyo, laakiin dhaqaale ahaan waa haystaa. Waa nin dunidu markaasi ay u jabtay ama kuftay markaasi, hadiiba kufid laga hadlayo oo dhaqaale ahaanba. Marka ninka lacagtiisu aad bay u fara badan tahay, 5 bilyan baa lagu iibinaya baa layidhi. Wadahadal buu kula jiraa, 15 bilyan buu isagu leeyahay qiimihiisa, laakiin waa ka badan tahay baa la tilmaamaya. Afayeen u hadlay waxa uu isagu sheegay naadiga miiskay saarantahay, isla markaana Sir Jim diyaar uu yahay inuu iibsanayo. Reer Qatar baa ku jira, reer Sacuudi baa ku jira, reer Imaaraad baa ku jira, laakiin Sir Jim ayaa hadda bilaabay wadahadalka. Ninkii ahaa Harry Maguire nadiga kubadda cagta ee West Ham buu isagu aadi karaya baa leeyahay. Odaygii ahaa David Moyes ayuu isagu la shaqeyn karaya. Xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan ninkan xilciyaareedka horta isagu waa booskiisa Ingiriiska baa halis ku jira iyo Yuuraha iyo Kulamada kale la ciyaarayo ama koobka UEFA Nations League. Marka sidaas daraaddeed waxaa diyaar u yahay isagu inuu isaga tagaba kooxdan Everton iyo meel iska raadsada. Markaa waxaa ogaaday ninkan isagu boos inuusan ka hel hadda iyo Jurrien Timber iyo balaayo kala raadsanayaaba. Waa ninkii Conte ahaa. Waxaa leeyahay isagu wuxuu u arkayaa nin dhaqan aan wanaagsanayn marka la eego dhaqan ka jira waddankaasi Ingiriiska. Wuxuu yidhi: "Annaga maxaa maalin nool kugu qasbaa nin kastoo tababaryaal isagu inuu shirka jira ay yimaado?" War wuxuu yidhi Talyaaniga wuxuu yidhi mas-uuliyiinta waa usoo bandhigay hadda kahor waa dhacday buu yidhi. Wuxuu yidhi Talyaaniga xitaa markii dambena waa qaateen, wax badan bay sameeyeen buu yidhi. Maalin agaasima ciyaaraha waa iska imaanaya, maalin ku kale waa imaanaya, maalin ninka oo naadiga ka shaqeeyo qeybta lacagta u jooga, maalinba qofaa imaanaya buu yidhi, kaasoo la hadlaya oo ku leeyahay taa baa jirta, caafimaadka waa xiddi ka dhaawacmay. War wuxuu yidhi anaga wax ma sharaxi karna maalin walbe, war noo keena buu yidhi, dhaqankaa bedela, dhaqan fiican maahane, dhaqanka wadankeyga keena buu leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa wadahadal la galaysa wiilka lagu magacaabo Ilkay Gundogan, ninkan oo la filayo in iyagu ay safkooda geeyaan. Waxaa leeyahay haddii iyagu ay lumiyaan N'Golo Kante ayay doonaya iyagu inay kusoo badashaan. Markaasi war idinka markuu ninka idin ciyaarayo oo u ciyaarayo City, laacib burburiya mayda arki miya? City say jab u tahay. Ninka isagu laacib waa fiican yahay, laakiin fiicnaantiisu waa marka uu isagu la ciyaarayo Rodri. Laakiin keligiisa ciyaarsiina inta tiraatan kaa raacdo korkaaga shahay lagu cabaya. Nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona marka Ilkay Gundogan way la hadlayaan markaasi. Haddaba wax badan baa markaasi ku haya oo ku aadan wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Haddaba Liverpool waxay sheegaysaa wiilka Firmino inay doonayaan iyagu inay sii haystaan safkoodu. Ninkii kaloo baahan wuxuu leeyahay: "Ruuxaan doonaya ninkaa safkayga isagu inuu kasii tarsanaado, ma doonayo inaan diro, ma doonayo, ma doonayo ku jir." Waa lagu xaabinaya markii oo daaqada lagaa soo turaa noo ballanay. Man City waxaa leeyahay wiilka Khvicha markaa Kvaratskhelia, cunugii lahaa magaca dhib badnaa ee Georgianka ee Napoli abay wadahadal la galiya. Ninkaa bay doonaya iyagu inay soo qaataano garoonka Diego Armando Maradona. Wiilku waa ku kacsan, isla markaana gool fara badan buu ku dhalinayaa, halka Pep Guardiola uu isagu rajeynayo mustawihii ugu fiicnaaya De Bruyne inuu soo noqdo waqti markaa la tilmaamayay toddobaadkan isagu in tababarkiiba uu ku seegay, gaar ahaan Talaadadii, Salaasadii ninkan isagu waa uu ku seegay baa leeyahay. Mustawihiisu ma fiicnayn, xaalkiisu ma qurux badnayn. Markaasi Pep Guardiola oo kalsoon markaa ninka inuu soo noqon karayo kulamada soo hadan, laakiin dhaawac baa markaa laga sheegayaa. Warsheeka baa ka jirta ninkii ahaa Carrasco iyo weliba Atletico iyo Depay iyo Barcelona, labaduba xaalkoodu ma qurux badna. Xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan ninka Carrasco isagu nadiga kubadda cagta Barcelona inuu doonayo. Wariyaha caanka ee Gerard Romero waxa uu soo bandhigay isagu inuu diyaar u yahay ninka inuu ku biiro kooxda Blaugrana, laakiin Atletico war bay soo dhejisay. Markaas waxay tiri: "Annagu 60 milyan baa ninkan ku iibinaynaa." 60 wax ku dhex jiro horta 60 ma yihiin, taasaa u dhowey. Wax marka ku dhex jiro 20 milyan wax ka badan horta ma yihiinba, taa horta waa la isweydiinayaa. Laakiin Pini Zahavi waa nin culus ogow, ninkan Yahuudiga suuqa kala iibsiga iyo xidigaha sida loo wado nin aada u garanayo ansaalinayo. Coutinho, heshiiskii Neymar PSG, rag badan buu ka qeyb qaatay. Markaasi Pini Zahavi wuxuu yidhi: "Waxaa hadda jirta qorshe laysku bedelanaya Carrasco iyo Depay, laakiin ilaa hadda wax la taaban kara ma jiraan, ma garanayo waxa dhici doona." Macnaha heshiisku rabaa inuu buushgaray. Horta wuxuu uga hadlay wax kale maaha, muggiisa, miisaankiisa. Intaa wixii ka dambeeyay Atletico waa diidayba. Waxay tiri: "Ninka 60 haddaad haysataan keena, wax la isku bedelanaya ma jiraan." Iyaguna waxay leeyihin Barcelona: "Annaga bilaash ma ku daynayno, haddaad rabtaan laacibka inaad qaadataan marka bilaash ku qaata marka la gaaro xilaareedka dhammaadkiisa." Ninkaa Depayna wuxuu leeyahay: "Koox kale ma raba, Atletica rabaa." Marka labada naadi kii Carrascona wuxuu yidhi: "Aniga Barcelona ii dira, maxay tahay meelaha igu haysaa idinku? Warna dhaafa," buu yidhi, "annaga rafaadka kuma jiri karna, horyaalka xilaareedka aakhirkiisa aan ku guuleysanay, nadaaya," buu leeyahay. Halka aade haddiisan Real Madrid fikir kale lahayn meesha horyaal kuma soo socdo, Atletico kuma imaanaye, sidaas buu isagu leeyahay. Marka waa la isku dhegan yahay, marka xaalku ma qurux badnaa. Haddaba ninkii ahaa Erik ten Hag ayaa ka hadlay kooxdiisa iyo weliba markaasi kulamada ay ciyaareyso, laakiin wuxuu yidhi: "Ninkii ahaa waa naga dhaacmay," buu yidhi, "Martial ma fiicnayn," buu yidhi, "inuu naga dhaaco markaasi mana jeclaysan." Weliba assist kale buu sameeyey baa layidhi ninkii ah Christian Eriksen. Ninkaa isagoo gaari ku kaxaynaya baa la arkay Weghorst. Jadon Sancho ayaa tababarkii kusoo noqdayo. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa caawa ciyaari doonta. Manchester United waxaa leeyahay Weghorst baa diyaar u caawa inuu ciyaaro, waa diyaar, halka Joachim Anderson ayaa ka maqnaan doona kooxda Crystal Palace, sida xogii ugu dambeeyay la sheegayo. Dalot, Jadon Sancho iyaguna uma ciyaarayo. Casemiro iyo Fredna midkood haddii jaallo uu qaato waa seegi doonaa kulanka Gunners Arsenal. Waa kulankii 10aad oo xiriira dhammaan tartamada idil oo guriga United iyadu ay soo gaartay, islamarkaana waa tiradii ugu dheereed ama sanadihii ugu dheera lama arago. 14 sano kahor bay sidaas sameeyeen, 11 kulan oo xiriira, markaasoo Ferguson kooxda u wadi jirayo. Odayga tin la-aanta adiga inuu sahlan yahay maad moodaa? Ninkan in sahlan maaha. United shan kulan oo xiriira bay guuleysanayeen horyaalka, waana kooxda keliya marka iyagu hogaanka ciyaarta ay u qabtaan iyagu guuleysanaysa tan iyo barbarahoodii garoonka kooxda Southampton bishii February ee tagtay. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahay United waa kacsan tahay. Waa kulankii ugu horreeyay Manchester United ee banaanka ay kusoo ciyaaraan 2023-ka caawa Crystal Palace. Rashford toddoba kulan oo xiriira dhammaan tartamadoodil ayuu isoo gool u dhalinay. Waa laacibkii ugu horreeyay Manchester United tan iyo Cristiano Ronaldo Abriil 2018-kii. Xogtu waxay intaa ku dareysaa ninkii Rashford isagu inuu ku fashilmay marka hore 25 kun oo banaanka tan iyo barbarihii 2-2-dii Leicester marka Boxing Daygii 2020-kii. Lisandro Martinez maanta dhalashadiisii ayuu u dabaaldegayaa, isla markaana 25 jir ayuu isagu noqonayaa. Ninka kawaanlaha Manchester nin sahla maha. Caawa waxaa jiri doona Milan iyo weliba kooxda Inter, derby Milano. Napoli waa laga reeba Coppa Italia, waad arkeysano Sacuudiga baa lagu ciyaaraya baa leeyahy, ama markaa finalka marka halkaa baa la tegi doonaa Coppa Italia gabagabadiisa. Superkana buu ahaa, waa ka dhici doonaa, kulamo badan baa jiri doona, lakiin janalada Sacuudiga baa baahin doona koobka markaasi Coppa Italia lafsadiisu. Aada waasantiisii sheer garay saaxiibadin la wadaaga. Salaam.